Confederal bay hadda Soomaaliya, federal, yani confederal bay iska u eg tahay, because of madaxweynaha stateku isagaa dowladda dhexe maamule eh, dowladda dhexe ma maamusho stateka, soo saama? Ha, hadday siday ku socdaan.
Warqadaha la isku soo
Ma sideedaba baan kuu sheegayaaba, nin walba isagaa wuxuu odhan karaa airportka intu xidho ima iman karaan wasiirada federaalka iyo baarlamaanka federaalka, soo ma?
Ama xiriirka u jarayaa.
Marka hadda stateyada ka xoog badan dowladdii dhexe waaba nooc markaa confederalkiina ka daranba.
federal
Confederalku xitaa waaba ixtiraam baaba lagu wada joogaa.
Dastuurka aan haysano xaggee aan kasoo meenguuranay? Horta waxa dhan waxay isugu imaanaya dastuurka. Ma dastuur meel kale kasoo qaadanay miya? Federaalka nooca aan haysano aan ula jeedaa, aan su-aasha ku celiyo, federaalka oo dastuurkeena uu qoraayo waa noocee? Xaggee noogu yimid? Xaggoo naga soo galay horta?
Horta Horta mushkiladda inagu dhacday waa waxyaabaha qaladaadkeenu ka soo bilaabmeen dastuurka ahayd.
Yaa ugu dayana macnaha?
Waxaa kaloo isaguna jira dastuurkii oo qabyo abaa dowlad goboleedyaduna inoo samaysmeen. Haddii magaalo dhismuhu ka horeeyo maamulka magaalo ayaa iyadoon maamul loo samayn oo aan loo samayn naqshad iyo qorshe ayaa la degi. Soo ma ogid inay dhibaato noqoto?
Aad iyo aad.
Wadooyin ma leh.
Dabcan wadooyinka qaarkood Soomaaliya saas waa.
Waa ka wadooyin ma leh, oo xadiiqado caruurta ku ciyaarto, beera ma leh, oo hosbitaala ma leh, oo boolis ma leh, meel wax laga dhisa ma leh. Marka waxaa la yidhahdaa magaaladii Sewageski meesha loogu talagalay ma leh.
Sewages ma leh.
Marka magaaladii iyadoo aan plan loo samayn, iminka magaalooyinka adduunka ugu quruxda badan, Islaamabad oo kale, iyadoo aan la degin ayaa la qorsheeyey, wax walba la sameeyey. Abuuja oo kale iyadoo aan la degin ayaa naqshada la sameeyey. Marka waxaan uga jeedaa dastuurkeenu saas waa, systemkeena dowladnimo saas waa, iyadoo maamuladii qaar dhismeen oo xoog badan yihiin ayaa dastuurkuna yimi already. Dabadeedna maxaaba laga qaban karayay? Dastuurka UNDP da aada u fangaraynaysay, Nairobi ka soo bilaabmay for long time, waqti hore ayuu soo bilaabmay in dastuur Soomaaliya loo sameeyo. Dastuur wuxuu ahaa marka loo eego kii 60kii adag kani oo iska wada hor imanaya. Haddaad aragto imika dawatan la bedelay awoodda madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu, weligiin isdila bay ahayd oo dowladeediin dhismi, dowladnimo yeediin dhismi. Madaxweynehana awood baa la siiyey, ra'iisul wasaare awood baa la siiyey. Madaxweynuhu wasiirada isagaa eryi kara, isugu yeeri kara, ra'iisul wasaaruhu isagaa magacaabi kara, burin kara, jananada isagaa samayn kara. War wax dee wada madaxa iskula jira.
Wadar ogol laga dhigay.
Ha, dastuurkii 60kii 30 maalmood buu qaata inta lagu sameeyo, dabeedna afti loo qaado. Kanina muxuu marayaa? 20 sano dhow dhow. Waxaad arkaysaa marka welina waa adiga doonta laga qaba 20 sano iyo 30 maalmood.
Welina
61dii buu ahaa, bil buu ku socday gebigiisaba. Marka aniga waxaan arkayaa dastuurkeenu federaalka oo kale, federalism hadda waynu dhaafnay, confederal bay hadda Soomaaliya, federal, yani confederal bay iska u eg tahay, because of madaxweynaha stateku isagaa dowladda dhexe maamule eh, dowladda dhexe ma maamusho stateka, soo saama? Ha, hadday siday ku socdaan.
Warqadaha la isku soo
Ma sideedaba baan kuu sheegayaaba, nin walba isagaa wuxuu odhan karaa airportka intu xidho ima iman karaan wasiirada federaalka iyo baarlamaanka federaalka, soo ma?
Ama xiriirka u jarayaa.
Marka hadda stateyada ka xoog badan dowladdii dhexe waaba nooc markaa confederalkiina ka daranba.
federal
Confederalku xitaa waaba ixtiraam baaba lagu wada joogaa.
Taas waan dastuurka ku qornayn mise?
Dastuurkana kuma qora, laakiin sanoo kule stateyadii iyo dastuurkeennii oo qabyo ah ayaa la samaysmay. Anigu mar walba fikir baan qabay aan aada u danaynayay dastuurkana, dee watan uu socdeen hawshiisa ku jirnay. Federaalka waxaa la yidhi ha laga dhigo laba gobol iyo wixii ka badan. Anigu waxaan qabay in laga dhigo hal gobol iyo wixii ka badan, hal gobol iyo wixii ka badan, hal gobol iyo wixii ka badan. Waxaa heli lahayd, ha, waxay dowladdu waxay heli lahayd awood.
Sidee?
Waxay dowladda dhexe inoo dhismi lahayd. De muhiimaddu dowladda dhexe waxa weeye cidda la xisaabtamaysa inaanay noqon gobollada eh, ay baarlamaanada noqdaan labada aqal. Ya in dowladda dhexe Jawhar la xisaabtanto iyo in aqalka sare la xisaabtamo oo Soomaaliya oo dhami joogto, keebaa macno badan? Dabcan de aqalka saraa macno badan.
Ila dadkii dalkii o dhan buu matalaa. Marka dowladda dhexe baan lala xisaabtami karayn in la xoojiyo baarlamaanada, aada loo xoojiyo si ay dowladda u xakameeyaan. Laakiin gobollada maxaa laga dhigayaa markaa? Halka madaxweynuhu uu leeyahay saddex gobol baan haystaa, afar gobol baan haystaa, anigaa boos ah, isagaa biqi lahaa. Sababtay gobol kasta hadduu dowladda la shaqayn waayo, gobolku wuxuu odhanayaa anigu dowladda dhexaan la shaqaynaya. Soo ma aragtid? Dabeedna isagaa dowladda dhexe ku khasbanaan lahaa si aan saddexdan gobol uga kala tegin. Soo ma fahmaysid?
Aad iyo aad.
Saddexdan gobol, say Jubbaland baan tusaale kugu soo qaaday, haddii qolada Jubbada Dhexe ay go'aansadaan inay dowladda federaalka la shaqeeyaan oo federal region noqdaan Sideedaba Jubbada Dhexe baan kuu soo qaaday, Bu'aale, oo waxay go'aansadeen inay noqdaan gobol federal Federal state member ah, waxaad heli lahayd 10 gobol oo noocaas ah.
ama Gado. Territory.
Ya kabacdi maxaa wiiqmi lahaa?
Awooddii maamul goboleed.
Awooddan baaxadda leh ee waxaa library dadka chemist-ka ah, chemistryga ayaa laboratoriyada waxbay ku sameeyaan. Marka qaar se waxay isugu dardarayaan dawooyin iyo balaayo ayaa bahal baas monster wax la dhahaa samaysma, dabeedna iyagu cunaa.
Hadda marka maamul goboleedkiisa
Marka imika waxaa soo socda, weli may samaysmine, wax maalin dhow dowladda federaalkaba liqaya.
Maxaa haray haddii warqad Kismaayo laga soo saaraya madaxweyne federaalka, Xamarna laga soo saaraya, warqad lagu soo
Wana kule monster monster baa la create garaynaya, moogta waxaa la abuurayaa wax sharciyadii iyo baarlamaankii iyo dowladdiiba ka weyn, dabadeedna wuxuu liqayaa dowladnimadii. Kabacdi maxaa dhacaya? Maxaa dhacaya haddaan kuu sheegaya. Hadday awooddan stateyada ee sidan usii xoog badan noqoto, Yugoslavia waxay ahayd dalalka ugu xooga badan Yurub. Toddoba state bay ahayd oo aada u xoog badan. Siday waa kuwii dabeedna 91-kii dee dhibaatada ku dhacday. Iminka waa toddoba dal, laakiin qiime alle qiime ay adduunka ka leeyihiin ma laha. Ya qiime alle qiime ay ka leeyihiin. Montenegro miyaa taqaanaa? Maxay tartaa?
Kosovo, Montenegro.
Montenegro wax alle waxay tartaa waa 500,000 oo qof. Ha, waa dal madax bannaan. Maca baddii waxay ka qaateen Serbiyadii weyneyd. Marka waxaan uga jeedaa haddii uu dhaco caqliyadda noocani, iminka Ingiriisku waa federal, laakiin waa federaal macno lehoo qurux badan. Dowlad sababtay iyadoo stateka UK uu jiro ayaa la yidhi devolution aan samayno, aynu stateyada power siino, laakiin stateyadu may dhalin dowladda dhexe, dowladda dhexe ayaa dhashay.
Stateyada.
Dabadeedna Scotland devolution baa loo sameeyey, baarlamaankooday leeyihiin, prime ministerkooday leeyihiin, lacagtooday leeyihiin.
Sidoo kale.
Wales waa sidoo kale, North Ireland waa sidoo kale, England waa sidoo kale. Laakiin de waa dad oo isogol oo kubadda cagta World Cup soo iyo Scotland iyo England oo ciyaaraya waa hal dal, haddana laba laba calan bay ku ciyaaraan, way is ogol yihiin. Mar bay yidhahdeen waa go-aynaayo, waa tii reer Scotland diideen, ay yidhahdeen anagu ma rabno. Maxaa dhacaya markaa? Wadad baarlamaanka federaalka ka dhexeeya ee Westminster, dowladdii baa ka dhexaysa, mashaariicdii baa ka dhexeeya, noloshii baa ka dhexaysa, lacagtii, quruxdii. Dabadeedna weligood arki maysid wax isqabsanaya iyo wax murmaya iyo wax le waxaan hebel ha lasoo xidhayo.
Warqadaa la soo
Waa marka maxaan uga jeedaa, haddaynu sidan ku wadno, waxaynu gaadhaynaa heer balkanizationka wixii la odhan jiray, inta Yugoslavia oo kale aynu noqono, aynu intaynu fogaano ummadeenna iyo jiilasha soo socda 50-ka sano ay dadka maanta jooga ay habaaraan.
Waayahay, kelimadan ah adeer dalku waa federaal xaggee nooga timid? Ma waqooyi waaba ka timid ee dhankee waa weliba oo dowladda dhexe inuu qofka calaaqo inuu u jaro oo xiriirka u jaro oo iskiisa dowlad taagan noqdo?
Axmedow, markay stateyadu burburaan, anigu waxaan bartay culumta siyaasadda, political science. State failureku markuu dhaco, dowladnimada qaranku u fashilmo, sidii 91-dii dhacday, waxaa ka soo baxaa waa laf jabtay. Laf jabtayna baa layidhi marka uu markiiba sideedii ma noqoto, muddo dheer waxay u baahnaanaysaa in la kabo, in la dhowro, la baxnaaniyo. Laftii hadda jajabtay ee sida xun u jajabtay kuma ordi kartid. Marka federaal baynu nahay iyo dowladda dhexena ma matasho iyo tani ma samayn karto, waa qeyb un ka mid ah burburkii la baajin karayey. Hadda waa la baajin karayay, ma garanaysa? Ha, mid kale baan kuu sheegaya. Xanuunka ku dhacay dowladda guud ee Soomaaliya, ma waxaad u malaynaysaa stateka laftiisa inaan ku dhacayn?
Dad baa aada ugu dooda stateka. Haddii mushkiladi ka dhacday taweyn, xisaab ahaan wax diidaya inay tayarna ka dhacdo miyaad garanaysaa?
Taweyn.
Way dhacaysaa, haddaabay jirtaaba meelo badan, soo maaha?
Dabcan waxa Dhuusamareeb yaala, Xamar yaala.
Hadday jirtaaba. Haddii dulmi ka dhaco dowladda dhexe, ay dulmi samayso, ma waxaad umalaynaysaa inaan dulmi ka dhacayn stateka laftiisa? Ya, oo ma garantiin baa stateka inaan weligii dulmi aanu samaynayn? Dunidu waxay ka gudubtay, waxay u gudubtay sharci iyo consensus, wax wada yeelasho, wada walaalnimo. Dadka hoggaanka ah intay majuur noqdaan oo aanay odhan tuulada markaad tagto heer tuulo khilaafku gaadha, heer degmo buu gaadha, heer gobol buu gaadha, heer state buu gaadha, heer federaal buu gaadha. Laakiin waxaasoo dhan waxaa lagaga baxaa caqli iyo aragti.
Nooc dastuurka ugu dhow oo wadan haysto oo kan aan haysana u dhow ma jiraa oo aan dhihi karna wadan hebel ha haysto?
May, keenu aniga kule imika America oo kale, Maraykanka waa 50 state. California iyo Utah marka sanadka la joogo waa isku awood, mid walba labay soo dirataa.
Yani waana Kala weyn yihiin
Maxaa isu keenay dee? Utahna waa dhibic. Californiana waa dalka lixaad buu noqon karaa adduunka ugu dhaqaalo badan haddii dal uu noqdo California state. Utahna waa xaafad yar, tuulo yar. Haddana marka aqalka sare la joogo mid walba laba senator bay soo dirataa, waa isku cod. Washington DC baana looga taliya. Iminka wadamada kale ee sideena Nigeria oo kale, federaalkoodu dowladda dhexe xoog badan because of dowladda dhexe waxay ka hor samaysantay nidaamka federaalka. Ha, iminka ha Ethiopia oo saas oo kale, dowladda federaalka, dowladda dhexe ayaa ka xoog badatay dowladdii stateyadii. Marka ciidanka federaalku wuxuu ka awood badan yahay maleeshiyaadka ay haystaan ama daraawiish dheh ama ciidan dhaho ay haystaan stateyadu, ciidanka federaalka ka xoog badan. Marka runtii booliska federaalka, FBI da waa saas, ma ogtahay? Marka anigu waan dareemaya runtii, waxaana keenaya eed qof leeyahay maahee, burburkii inagu dhacay Waa waxyaabihii laga dhaxlay.
Waxbay laga dhaxlay.
Ha.
Wasaaradda dib u heshiisiinta iyo nabadeynta dowladda Hirshabelle ayaa ku guuleysatay in heshiis dhaba la dhex dhigo laba beelood oo walaalo ah ku dagaalamay deegaanada Maandheer iyo Gololey ee gobolka Shabeellaha Dhexe, oo maalmihii lasoo dhaafay ay gogashooda nabadeed ka fidsaneed magaalada Jowhar iyo caasimadda dowladda Hirshabelle. Waxaana gogashan si dhab ah u fidiyey wasaaradda dib u heshiisiinta iyo nabadeynta dowladda Hirshabelle, waxaana kasoo qayb galay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda Hirshabelle iyo wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta iyo nabadeynta dowladda Hirshabelle, odayaasha dhaqanka labada beelood iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Jowhar ahna duqa magaalada, Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey.
Moobleen iyo Shiidle weli ay kala horkacaayeen, shirgudoonku ahaayeen Cumar Abgaalow iyo Buneste. Waxaan leeyahay aadaa umahadsantiin, waxaa gudateen waajibkiina. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaa wasiirka dib u heshiisiinta dowladda Hirshabeelle, sidoo kale madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Alsayid Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Waxaan leeyahay dhammaan waa mahadsantihiin, intii ka qayb qaadatay aadaa umahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa gogasha nabadeed ku farxay odayaasha dhaqanka labada beelood.
Taas maanta oo aan joogno maslaxadeedii in la guuliyo muxuu ahaa gobonimo laga gaaray oo lagu guulaystay, insha Allahu tacaala. Fadhiga sida uu yahay, sida uunuu sheegayo, waxaan maanta marka ku darsanayna.
Odayaasha dhaqanka oo Duubalaas, waxaan soo dhaweynaynaa heshiiskaas. Waxaan rabnaa heshiiskaas la gaaray, waxaan rabnaa inuu miro dhalaan rabnaa. Dadkayna ma rabno inay inta isdiriraan oo juhdi lagu baxsho oo dowladda Hirshabeelle gogol dhigto ay juhdi ku bixiso oo dib heshiisiin loo sameeyo, haddana kabacdi dad hawsha ugu dira ay gadaal ka furfuraan ma doonayno, ma rabna, raalli kama nihin. Wasiirka dib u heshiisiinta iyo degmada iyo gobolkana waxaan uga mahad celinaynaa heshiiskan say uga miro dhaliyeen.
Meeshaan maalintaan hadda joogno waa shirkii gabagabadiisa, heshiiskii maalin maalmaha kamida meeshaan waa la isku yimid odayaal oo gobolka ah. Waxaa la siiga tegey intii beriga dhibka ka dhacay. Haddana maanta waxaan guul ahaan joognaay odayaasha gobolka, nabadoonada kulli aan u sheegayna inta meesha ka maqneed dhibkii oo xalintiisa meeshaan laiskugu yimid unugoo intaan ah iyo in kasii badan. Waxaa ogaanaysiiyeen labadii beelood, Shilli iyo Moblena la yidhaahay. Hoosaan haddii loo degana waxaa la yidhaahay Maandheer iyo magaciisii Maandheer iyo Gololey.
Heshiis waartaan gaarnay, alxamdu rabbil caalamiin. Si wanaagsan oo hufan oo walaaltinimo, ehelnimo, qaraabanimo, islaamnimo aa loogu shaqeeyey. Nin kasta wuxuu qabay waa dhunjiyey. Marka odayaasha ee halkan isugu timid waxaan u sheegaynaa labadan beelood waa heshiiyeen, wixii dhexdooda ku jiray, mugdii ku jiri waa ka baxay.
Mahad celinaynaa maamulka dagaalka inta uu socdo buuma u gishtay arrintaas, labadii tuulo isdagaalaysayna u tegey, haddana soo kala qabtay. Mahaddaas Alla subxaanahu wa tacaala iskale, khaasatan maamulkaa iskale. Inta waa lisu yimid, bacdamaa laiskugu yimid, waxaa laiskugu yimid in maaragtay wax alla wixii dhaco haddana laga wada arrinsado, laga sheekaysto. Labadii beelood sida lixdoodiiyo Shiidlo iyo labada Moobleen waa lisu keenay. Ummaddan kale oo Hirshabeelle ayagana hadday culimo ahaa lahaayeen iyo haddii oo qabaa'iladan kaleenta nabadoonadii ku jira ay yihiin, ayagana waana la jilba murxeem. Wixii oo dhiman waxaan leenahay dadkii heshiiskaas loo sameeyey sida heshiiska rasmi inay u qaataan oo Allah subxaanahu wa tacaala dartiisa ay ka noqoto. Intaasna waa soo jeedinaynay.
Waa heshiis Ilaahay idinkiis oo dhaxalgal ah. Waxaan leenahay Allaha noo waariy, tanoo kale Ilaahay manoo noqo.
Xildhibaan Axmed oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda Hirshabelle ayaa hadalka dhinaciisa qaatay.
Labadan deegaan ee hadda lasoo gabagabeeyey gogashooda, Gololey iyo Maandheere, runtii waxaa laga soo maray waxyaabo fara badan. Marar qaar waxaa dhicaysay in haweenadii ilaa 6 saac la gaaro, 5 saac maalintii iyo habeenkii o dhan la taagnaado. Waxa uu qiimaha badanna waxay ahayd oo la gaaray dhibkii dhacay o dhan guud ahaan in la xaliyey.
Wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta dowladda Hirshabelle Cabdulaahi Maxamed Cumar ayaa ugu dambeyn madasha nabadeed ka hadlay.
Ilaahayna wuxuu noogu soo khatimay si qurux badan oo heshiis laga gaaray beelihii ku dagaalamay tuulooyinka Maandheere iyo Gololey. Maandheere iyo Gololey wixii horuu dhacay waa ka heshiiyeen, xaladhalayay noqdeen. Maantana ayagoo nabada isjiirnacaynin, isu faraxsan ayay gogosha ku wada jiraan. Waxaan rabnaa saasoo kaleentood wixii ku dhex dhiman oo beelaha dhexdooda ku dhiman oo yar yarana oo xabeesa inay ayaga ku noqdaan, dib ugu noqdaan. Annaguna kama hari doona ee gacanaan ka sii doonaa, insha Allahu tacala, haddii Alla yidhaaho.
Maamulka degmada Marka ayaa soo agaasimay munaasabad heerkeedu sarreeyay oo lagu xusayay sanad guuradii lixaad ee ka soo wareegatay markii loo doortay xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Marka iyo guddoomiyaasha deegaanada, duqa caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose ee degmada Marka, fanaaniin ka socday kooxaha Janawkey iyo marti sharaf kale oo aad u fara badan, iyadoona goobta lagu soo bandhigay suugaano ka tarjumayay nabadda. Ugu horreyn waxaa hadalka qaatay odayaasha dhaqanka degmada Marka, martidii goobjoogga ahayd iyo qaar ka mid ah guddoomiyaasha deegaanada Janaale iyo Nabar 50.
Madaxweynahayna Cabdicasiis Lafta Gareen waa maalintii la doortay. Hambalyo aan leenahay, hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay 60 sano uu noo haayey, waxaan ogaanay inay dowladda Koonfur Galbeed aan ka tirsannahay.
Xafladan xaflad aad u qurux badan waaye. Waa sanad guurad loogu talagalay madaxweynaha Cabdicasiis Laftagareen.
Dhammaan shacabweynaha reer Koonfur Galbeed waxa aan leeyahay hambalyo sanad guurada lixaad ee mudane madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen.
Ma qabanin madaxweyne Cabdicasiis, saan ma sameynin. Annagaa kuu qirayna, madaxweyne, inaa wax qabatay. Bulshadana waa u sheegaynaa, haween iyo maalinaan bulshada u sheegaynaa waxqabadkaaga. Waxyaabahaas oo dhan waxaa sameynayay shaksi ma sameynaynin, khabiil ma sameynayne, dowladaa sameynaysay, Koonfur Galbeedaa sameynaysay. Madaxweyne Cabdicasiis amarkiisaa lagu sameynayay. Guulaysaa ku lahayna, madaxweyne.
Caawa waxaa ku sugannahay degmada Marka, waxaana qayb ka ahay Sanad guuryada loogu hambalyeenayo Madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Waxaan leenahay, madaxweynow, waan aragnay waxqabadkaada, waan aragnay daljaceylnimadaada iyo dadjaceylnimadaada. Halkan waxaan u imid inaan ka soo qayb galo hambalyada ama waxqabadkaadii aad u sarreeyey oo aad u qabatay reer Koonfur Galbeed.
Dhigooda waxaa sidoo kale goobta ka hadlay qaar ka mid a gudoomiye ku-xigeenada degmada Marka.
Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, maxaa la yidhaha, sanad guuridiisa sanadkii aan labaad oo intaan meeshaan hadda imaansatar aan ku dhigayna waaye. Maxaa la yidhaahdaa, mana weyneyn inaan baxno oo aan Baydhabo tagno ama tikid aan goosanno, laakiin waxaa nagala qeybin badnaatay ina shacabkayna iyo annagaba madaxweynaha iyo reer Koonfur Galbeed inaan u dhalannay kana dhalannay, inaana jecelnahay inaan tusno.
Waxaan u taagannahay sanad guurada lixaad ee ay ka soo wareegatay kadib markii shacabka golaha shacabka Koonfur Galbeed ay u doorteen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Aadan ugu faraxsannahay maanta inaan u taagannahay sanad guurada madaxweynaha inaan u taagannahay.
Xafladan caawa aan ku qabannay degmada Marka ee aan ugu dabaaldegayno sanad guuradii lixaad ee madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, madaxweynaheenna dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaan hambalyeynaynaa.
Dhammaan reer Marka Caddeey iyo mas-uuliyiinta waxaa idin leeyahay sanad guura wacan, sanadkan sanadkeeda samaan Ilaahay noo gaarsiiyo.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda soo xiray guddoomiyaha degmada Marka, Cusmaan Muuse Maxamed, waxaana uu horeyn u mahadceliyey dhammaan kasoo qaybgalayaashii xafladda, waxaana uu si weyn uga hambaliyeeyey madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana uu sheegay in bulshada Marka ay u hayaan abaal badan maadaama uu soo gaarsiiyey mashaariic kala duwan oo dhammaan lagu horumariyey qeybaha kala duwan ee degmooyinka gobolkan Shabeellaha Hoose.
In madaxweyne Cabdicasiis maanta ammaantiisa annaga ma soo koobi karno. Aad uu mahadsan intuu meeshaan maxaa hogaaminayo Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed, reer Shabeelle Hoose, khaasatan reer Marko, eegaa oggolaaday inay Koonfur Galbeed ka mid ahaadaan. Odayaalaha ugu dhinteen Koonfur Galbeed ma dalban, eegaa dalbadeen. Markay diidaana Koonfur Galbeed ay dhammaanaysaa. Maana hadday joogaana dadkii doorte Koonfur Galbeed waa jiraanaysaa. Laakiin waxaan rabnaa madaxweyne Cabdicasiis, aadaa u mahadsan tahay intaana soo hogaamisay 6dii sano ee soo socotay. Annaga maanta boorkeen 6 sano waa kasoo reebnay. Waxaas dhahay maalin kasta 6 sano, 7 sano, 8 sano ma qori karo. Maalaanihayaan ku qoraynaa, isku sii joog hadduu Ilaah yidhaah, taasaan kugu taageersanahay hadduu Ilaah yidhaah. Insha Allah aadaa u mahadsan tihiin. Laakiin waxaan rabnaa annaga Koonfur Galbeed, reer Shabeelle Hoose, Koonfur Galbeed eegaa doorteen. Maanta eega ay diidaan Koonfur Galbeed ay diidan tahay, laakiin dad oo meelaha iska jooga ma diidi karaan Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed annaga dhiigaa nooga baxay, odayaalaa noogu dhinteen, dad badanaa noogu dhintay. Annagaana raadsana inaan Koonfur Galbeed ka mid noqono, cid naga bixi karta male. Intaan joognana annaga Koonfur Galbeed aan nahay. Waxaa kalaa rabaa reer Marka maanta inaan caawo u sheego, 2 sano iyo bar ka hor meeshaa waxaa lagu dilay guddoomiyihii degmada. Meeshaa lagu dilay isaga iyo 13 qof kale. Alxamdulilah, maanta waxaa la heeyaa eedeysane. Annaga hadda waa isaga wuu yahay ma dheheen, laakiin eedeysana u haynaa. Laakiin waxaa rabnaa qof walba oo reer Marka ah oo arrintaas ay ku soo caddaato oo Marka joogo, gacan biraa lagu soo qabanaa. 100 baa ka daaweyd xitaa waa lagu soo qabanaa. Raalli ahaada. Waxaa rabnaa ninka la haayo iyo wuxuu soo sheeguba, qof walba oo gacan ku dhiigil ku noqdan oo eedeysadaas soo sheego oo maxaalaha oo magaalada Marka laga dhex helo oo riboodkiisa la soo gaaro, waxaa rabnaa hadduu Ilaahay yidhaaha qof walba oo odaygaas lagu soo eedeeyo oo magaaladan joogo, Ilaah 100 beeka hadduu heesto waa la soo qabanaa hadduu Ilaahay yidhaha, maxkamadda waa la horgeynaa. Waxaa rabnaa mala ilaawin dhiiggiisa odaygaas, cid ilaawida ma jirto. Reer Marka waa xasuustaan intaana tixraaca la sameynaaye. Haddana il yaraa noo boqda, insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaho intii soo raacdana waa la soo qabanaa hadduu Ilaahay yidhaaha. Reer Marka waxaan leenahay qofkii qof dila iska socda oo waala waaye ma dheceysa dib.